KNN.
Halkan waa idaacadda Kulmiye, kusoo dhowaada saaxiibayaal qodobada ugu waaweyn warka duhur ee aan maanta idiin hayno.
Dadaal yari ka jirto iyo dagaal beeleedyo oo ku sii kordhaya gobollada dalka.
Wasiirka arrimaha gudaha Soomaaliya oo sheegay in nidaamka federaalka xilligan lagu qabo dhibaato.
Jabuuti oo sheegtay in Soomaaliya ay u tababarayso ciidamo si gaar ah uga hortago qaraxyada.
Ciidamo isugu jira booliis iyo militari oo la geeyey degmada Balcad oo uu xalay Al-Shabaab saacado ay ku sugnaayeen.
Maraykanka oo lagu eedeeyey in duqaymaha ay ku dilaan dad shacab ah iyo dad shacab Shabaab garsoor u doontay oo duqayn ku dhintay.
Taliyaha militariga Soomaaliya oo sheegay inaysan feeljignaan amni ka jirin magaalada Muqdisho.
Ciidamada Kenya oo ka baxay deegaano kale oo ka tirsan gobolka Gedo ee koonfurta Soomaaliya.
Awstaraaliya oo ku baaqday in la xakameeyo adeegsiga baraha bulshada.
Iyo ururka Xamaas oo lagu eedeeyey in ay jir dileen dad rayda.
Mar kale ku celi. War bal ii warran. Maxaan kaaga warramaa? Xaaladda dalka dee. Ma run baad rabtaa mise been? Run baan rabaa, beenraad ma leh. Kulmiye ka dhegayso. Wayna kaa haddaba.
Waa duhur Talaada ah, taariikhduna ay ku beegan tahay 19-ka bisha saddexaad 2019-ka. Warka waxaa soo saaray Maxamed Cali, waxaa si wada jira idinla socodsiinaya Cabdiqani Cabdulaahi, anigoo ah Faadumo Abuukar. Markana u diyaar garoobay isagiyo faahfaahsan.
Aan ku horreyne gobollada dalka qaarkood waxaa dhowr mar ka dhacay dagaalbeelida, kuwaasi oo xilligan u muuqda kuwo sii kordhaya, iyadoona ay barbar socoto dadaalyari jirta in dagaalbeeleedyada lasoo afjaro. Warbixintan waxaa ka diyaariyey Maxamed Cali Maxamed.
Deegaano iyo degmooyin ka tirsan gobollada dalka waxaa ka taagan oo xal waara loo la'yahay dagaal beeleedyo u dhexeeya qabaa'il wadadega deegaanada dagaaladu ay ka socdaan. Deegaanada kalaa Xiraale iyo Burdheere oo ka kala tirsan gobollada Galgaduud iyo Shabeellaha Dhexe waxaa toddobaad wax ka yar dagaal beeleed ugu geeriyooday wadarta guud labada dagaal in ka badan 60 qof, halka dhaawac intaasi uu ka badan yahay. Dagaaladan dhammaantood waa kuwo in muddo ah soo socday, hase ahaatee ma jirta cid isku xilqaantay sidii xal waaro loogu soo dabaali lahaa dadkaasi dagaalamaya, haddii ay ahaa lahayd dowladda dhexe iyo maamulada ay hoos tagaanba. Marka laga tago baaqyada ay dirayaan madaxda, weli ma jirto cid ku baxday dagaalada ka taagan deegaanada Burdheere iyo Xiraale ee maamulada Hirshabeelle iyo Galmudug, waxaana mar kasta suuragal ah in dagaaladu dib ay u qarxaan. Ambasador Maxamed Xuseen Owliye waxa uu dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo cid kastoo mas-uul ka ah dadka dagaalamaya ku eedeynaya inay ka gaabiyeen sidii colaadaasi loo xalin lahaa, waxaana uu xusay in dagaaladanu aysan ahayn kuwa haatan bilowday oo hore looga warhaye.
Dhaliil aad iyo aad iyo aad inaan uga soo jeediyo dowladda federaalka, aan uga soo jeediyo arrinta Xeraale 2017-kii bay dhacday. Waxaa ku dhintay dad badan badan oo maanta intii ku dhimatay aada uga badan. 3 beri oo xiriir ah dagaalkaasi socday, naf iyo maalba waa lagu waayey. Waxay ahayd in yacni nabadeyntii laga wada nabadeeyo. Waxa ayaan daraa walaalaha reer Cadaado 33dii qof ay iska dileen in ay iyagu isku xilqaameen oo muddo 6 bilooda ay arrintii ay soo wadeen.
Wararkii ugu dambeeyey ee naga soo gaaraya deegaanadii lagu dagaalamay ayaa sheegaya in weli ay taagan tahay xiisadda. Sidee bay Soomaalidu markii uu dagaal dhex maro isku xalin jireen? Maxaase xilligan isbedelay? Waxaa sharxaya Abaan Xirsi Dhuux.
Dagaalbeeleedyada ama wax kastoo dhibahoo dhacaba waxaa lagu xallin jiray garta. Waxaa loo kala saari jiray laba nooc oo la kala yidhaahdo ugub iyo karinley. Karinley waa wixii hore loo arkay oo waxaa loo isticmaali jiray xeerkii looga dhaqmay in la xasuusto, sidii oo kale inta la soo celiyo dib arrimahaas wixii lagu xallin jiray looga xalliyo. Ugubkuna waxa weeye mid cusub oo aan hore loo arkin oo markaas dhacday. Markaasaa guurti muxuu ahay akhyaara loo bixiyaa, iyagaana go'aan ka gaara, sidaas baana lagu xallin jiray. Waxaa la yidhaahdaa waxaan la arkin haddii muxuu ahay ay yimaadaan waxaa lagu xalliyaa waxaan hore loo arag, sidaasoo kale. Marka garta labadaas nooca loo kala qaadi jiray oo ah ugub iyo karinley. Karinley waxaa lagu xallin jiray Wixii horey loogu xallin jiray muxuu ahaa amuurtaasoo kale markii hore u dhacday. Ugubkuna waxa weeye gar ugubaa loo samayn jira iyadana. Marka arrintaas jawaabteeda sidaas iyo maaragtay si u dhoweeyo, xataa guurka ka mid ah in muxuu ahaa gabar godobtir la yidhahdoo kale muxuu ahaa la siiyo dadka wax laga dilay. Laakiin nuxurka oo saldhigga garta ayaaba waxaa loo kala saarayaa ugubkaas iyo karinleydaas.
Inta badan gobollada kale Galgaduud, Shabeellaha Dhexe, qaybo ka mid ah gobolka Mudug iyo meelo badan oo ka tirsan Soomaaliya waxaa ka taagan dagaal beeleedyo dhiig badan uu ku daatay. Haddaba maxaa cawaaqib xumo ah oo ka dhalan kara dagaaladan ka socda Soomaaliya ee u dhexeeya beelaha walaalaha? Waxaa shantan qodob ku sharxaya Sheekh Cali Wajiis oo ka mid ah culammada Soomaaliyeed.
Shan khasaaro oo waaweyn oo mid walba ay shay xaaraan qabcana diinta ku tahay dagaalada dagaal beeleedka noocaana ka dhalanayo. Midda koowaad horta waxaa waaye qofka waxaa ku dhacaysa diin la'aan. Nabigu wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam: laa yazaalu almu'minu fii fusxatin min diinihi maa lam yusib daman xaraaman. Qofku diintiisa yani waasicnimo ayuu ku haystaa oo macnaha diintii waasic ayay u tahay ilaahu dhiig muslim ka daadinayo. Marka qofka horta diin la'aanaa ku dhacaysa. Ilahina qur-aanka wuxuu ku leeyahay: waman yaqtul mu'minan mutacamidan fajazaa'uhu jahannama khaalidan fiiha. Midda labaad waa qadiicatu rixm, qaraabo isdhashay oo isla dhalatay ayaa iswada doonaysa. Midda saddexaadna waxaa waaye waa amni la'aan, dad nool ayaa la dilaa, ilmaan la agoontoomaynaya, islaamana laga dhigaa araamil, taasna waa burbur wax ka soo baxaya aysan jirin. Midda afraadna waxaa waaye amnigii deegaanka iyo maamulka dowladnimada ayuu khatar ku yahay. Midda shanaadna waxaa waaye meesha dhiig muslim ku daato abaar iyo faqri iyo gaajo iyo cudurraa ilahay ku salibaa.
Aad ayuu u mahadsan yahay Maxamed Cali Maxamed ayuu codkaasi u dambeeyey warbixintiisii uu kaga hadlayey dadaalyari jirta iyo dagaal beeleedyo kusii kordhaya gobolada dalka qeybo ka mid a. Jabuuti ayaa sheegtay in Soomaaliya ay u tababarayso ciidamo si gaar ah uga hortagaya qaraxyada. Yunis Duraan Cali ayaa warkan inoo sii ambaqaaday.
Taliyaha ciidanka booliska dalka Jabuuti Cabdulaahi Cabdi Faarax oo maanta ka hadlayay taliska ciidanka booliska Soomaaliya mar uu booqday ayaa waxa uu sheegay in ciidan boolis ay u tababari doonaan dalka Soomaaliya si ay uga hortagaan qaraxyada ka dhaca gudaha dalka Soomaaliya. Taliyaha ciidanka booliska Jabuuti ayaa waxa uu sheegay in ciidan boolis ah gaarayana 2000 oo askari ay u tababari doonaan dalka Soomaaliya si ay uga hortagaan qaraxyada ay Shabaab ka geystaan caasimadda.
Waa waxa ugu horreeya la dhiganayo. Marka lagu leeyahay tababar asaasiya la bartaa, maxay garan tahay? Si nabadda loo sugaa la bartaa, suu askar ugu fujugnaan baa la bartaa, si jidka aad joogtid wixii ka dhacay aad ula soconaysaa la bartaa, si wixii nolosha caadiga ka baxsan aad u dareemi lahayd si degdega ayaa lagu tusaa. Markay nabadi jirto askariga waxaa loo tababaraa sidii uga hortegi lahaa markay colaaddu timaado. Nabaddaa lagu diyaariyaa colaadda. Wakhtiga colaad jirto waxba lama diyaarin karo, dadaal baa lagu jiraa intay nabad jirto. Dhareerta imika inaan la hadlay inaad maqlayseen baan u malaynayaa. Tababarka waxaa ka mid ah in akaademiyadda laga saaro, loo geeyo waalahood oo shaqaynaya oo meedaanka jooga, habka u shaqaynayaan, siday yihiin, siday bulshadu kala wadaan inay arkaan. Ta laga doonana waxa weeyaan inay saa ku soo celiyaan, halkana saa ka dhigaan. Ta hawshaan hayno waa hawl axad lahayn, waa hawl aan waqti lahayn, waa hawl dhammaasho aan lahayn. Wax ugu yara la wada qabsan karo waa xogta la wadaago. Annagoo isku eenba isla wada joogin, inta aan wadaagayno xog waa inta ugu yar.
Hadalkan ayuu waxauu ka sheegay taliyaha Jabuuti mar uu maanta booqanayay taliska ciidanka booliska Soomaaliya ee Kumaanda Buluusiya ayaa ka mid ah dalalka inta badan tababara ciidanka booliska Soomaaliya, wuxuuna hadalka taliyaha booliska Jabuuti imaanayaa iyadoo Muqdisho ay ka dhacaan qaraxyo ismiidaamin ah. Shalay oo u dambeysay Muqdisho uu ka dhacay qarax gaari lagu soo xiray, inkastuusan geysan khasaare nafeed.
Yunis, waad mahadsan tahay. Taliyaha ciidamada militariga Soomaaliya Jenaraal Indha Qarshana waxa uu sheegay in aysan Muqdisho ka jirin feeljignaan amni kadib waa markii uu ka qayb galay munaasabad Muqdisho lagu qabtay. Farxaan Maxamed Xuseen ayaa warkani faahfaahinaya.
Taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed Daahir Aadan Cilmi Indhaqarshe oo xalay ka hadlay kulan looga hadlayay isdhexgalka bulshada iyo hay-adaha amniga ayaa wax uu sheegay inaysan jirin foojignaan amni, isagoona sheegay taliyaha in asaga iyo taliyaal ciidan oo uu wehelinayo guddoomiyaha gobolka Banaadir ay ka badbaadeen qarax wax ka yar 2 daqiiqo, loona baahan yahay foojignaan amni si uu cadowga u guulaysan, ayuu yidhi taliyaha ciidanka xoogga dalka.
Aad bay muhiim u tahay annagoo dhan. Gobernatooraha hadda ka hor waxaa xasuustaa sheekadaas waa khaldamay, wuu soo wacay maalin Jimcaha, Markaas wuxuu yidhi maanta xaflad baa jirta, aniga xataa moogey xaflad baa jirta, waa baxayna. Waxaan tagnay meel u dhow meesha la yidhahdo, maxaan ku idhahdaa, Dhanaani. Xaflad aada u qurux badan oo ciidamada qalabkiisa ku dhan yihiin buu ka sameeyey gubernatooruhu. Waa iska soo noqonnay. Mararka qaarkood Soomaalidu amniga mental amni ma qabno. Aniga iyo isaga iyo taliyaha booliska iyo taliyaha asluubta, afarteeda hal baabuur wada saaran baa waxaan soo marnay magaciisii. 2 daqiiqa markaan soo marnay nambar 4 aan soo marnay, intaana soo garin ooto qaraxi baa ka dhacay meeshaas. 2 minutes baan ku gafnay qaraxaas, 2 daqiiqa ku gafnay qaraxaas, afarteeda isla socota. Dalka marka khasaaro badan oo amnihi baa soo gaari lahaa haddii qaraxaas aan ku dhiman lahayn afarteedu, cadowguna waa guulaysan lahaa. Marka waxaa loo baahan yahay inaan yani inaan noqono kulligeen mental awareness waxa la yidhahdo, security awareness, qofka Soomaaliga inuu qabo.
Dhanka kale, ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Khayre oo isna ka hadlay munaasabadda ayaa waxa uu sheegay in dhammaan ciidamada dowladda ay qaateen mushaarkooda, kuwa hadda cabanayana ay yihiin kuwa aan diiwaangashaneen. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya waxa kaloo uu sheegay in 2019-ka la geli doono isbeddel adag oo siyaasadeed iyo sidii loo dhammaystiri lahaa maqaamka magaalada Muqdisho ay yeelanayso.
Waa muhiim si wax loo bedelo in runta la isu sheego, in wax la isu qariyo ma. Ciidamada madaxdeeda ayaa laga rabaa inay wiilashaas mustaqbal u sameeyaan. Annagana waxaana laka rabaa dhaqaalaha ay noo dhiibteen dadka Soomaaliyeed oo ammaanada nagu ah inaan soo gaarsiino. Waa inuu jiraa nidaam. Ugu dambayntii macnaheedu waxay tahay waa la dhibtoonayaa, laakiin dhibka waxaa looga bixi doonaa marka isbeddelka dhabta oo aan raadinayno u dhaco. Waa maxay isbeddelka afaraad oo aad arki doontaan? Waa kan ugu dhibka badan. Markii aan dhaqaalaha bilownaad ku xanuunsateen, markaan ciidanka bilownaad xanuun dareenteen, markaan isbitaalada la wareegaynay iyo iskuullada ayaa dhib la dareemay, ama jeedadka la bilaabay in la dhiso, ama la yidhi shaqaha la abuuro. Kii uga dhibka badnaa ayaa bilaabanaya 2019-ka. Kaasi waa maxay? Sida loo bedeli lahaa siyaasadda dalka. Kaasi waxa weeyaan sidii dalka doorashadiisa looga bedeli lahaa siday ahayd, sidii awoodda shacabka loogu soo celin lahaa, sida looga heshiin lahaa awood qaybsiga iyo kheyraad qaybsiga, sida looga heshiin lahaa dowlad noocee ah ayaan leenahay, sida loo dhammaystiri lahaa maqaam noocee ah ayay maqaalada Muqdisho yeelanaysaa. Haddii aad aaminsan tihiin marka, rag iyo dumar, dhalin iyo waayeel, shacab iyo ciidanba, in jihaadkii isbeddelka uu dhammaaday, waxaan idiin sheegayaa weli ma bilaaban ee soo diyaar garooba.
Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Khayre ayaa hadalkan waxa uu ka jeediyey kulan uu soo qabanqaabiyey maamulka gobolka Banaadir, islamarkaana looga hadlayay dardargelinta isdhexgalka bulshada iyo hay-adaha amniga.
Wasiirka arrimaha gudaha Soomaaliya ayaa sheegay in nidaamka federaalka xilligaani lagu qabo dhibaato. Axmed Maxamed Ibraahim ayaa faahfaahinta warkaasi eegaya.
Cabdi Maxamed Sabriye, wasiirka arrimaha gudaha ee xukuumadda Soomaaliya, oo maanta Muqdisho ka furay shir looga hadlayay astaanta awoodeed ee heer federaal iyo heer maamul goboleed, ayuu ka sheegay in nidaamka federaalka oo ay qaadatay dowladda uu haatan dhib weyn ku hayo dalka, maadaama aan la kala saarin awoodaha ay kala yeelanayaan dowladda federaalka iyo maamul goboleedyada dalka ka jira. Khilaaf weliba ee dalka ka dhaca ayuu ku tilmaamay wasiir Sabriye inuu mas-uul ka yahay federaaleynta, loona baahan yahay in la kala saaro islamarkaana loo gudbiyo qodobada soo baxa baarlamaanka Soomaaliya si loo ansixiyo, intaa kadibna laga talageliyo shacabka Soomaaliyeed.
Federaaleyntu waa howl waddankan u cusub oo annagoo baranayna federaaleyntu waxay tahay, haddana ka shaqaynayna inaan hirgelino. Wasaaraddu waxay u xil saaran tahay marka arrimaha gudaha iyo federaalka iyo dib u heshiisiinta inay ka shaqayso siyaasadaha, shuruucda iyo wax allaala iyo wixii howl la xiriira ee ku saabsan dejinta qorshaha federaalka iyo hirgelintiisa. Sidaad la socotaan, waxaa la soo sameeyey oon ilaa iyo hadda joognaa, ilaa iyo intii kumeel gaar aan soo marnay iyo intaan aan soo galnay dowlad rasmiyaba, qolo walbaa waxbay soo kordhisay. Waxaan maanta joognaa in dowlad goboleedyadii oo dhan ay noo dhisan yihiin. Asteynta awoodaha heerarka dowladda, awooduhu waxay ku qeexan yihiin mas-uuliyado. Waa mas-uuliyadihii lagu bixin lahaa adeega ummadda Soomaaliyeed meel walbo ay joogto ay u baahan tahay, ceel xoola ka cabaan ilaa iyo magaalo madax inta ku nool oo Soomaaliya.
Shirkani looga hadlayay astaanta hawoodeed ee heer federaal iyo heer maamul goboleed ayaa la doonaya in lasoo gabagabeeyo maalin kadib, waxaana kasoo qaybgalay wasiirada arrimaha gudaha ee maamul goboleedyada dalka jira, xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya iyo bulshada rayidka qaybaheeda kala duwan.
Hay-ad u dooda xuquuqda aadanaha ayaa Maraykanka waxa ay ku eedeysay in duqeymaha ay ka fuliyaan saldhigyada Al-Shabaab ay ku dilaan mararka qaar dad shacab ah, iyadoona sidoo kale shalay dad Shabaab u doontay garsoor ay ku dhinteen duqeyn lala abeegsaday gobolka Shabeellaha Hoose qaybo ka mid ah. Maxamed Axmed Tuuryare ayaa faahfaahinaya warkan.
Hay-adda xuquuqda aadanaha u dooda ee Amnesty International ayaa warbixin cusub oo ay soo saartay waxa ay ku sheegtay in dad shacab ah ay ku dhintaan duqeymaha Maraykanku uu Soomaaliya ka geysto. Dowladda Maraykanku waa inay samaysaa baaritaan dhexdhexaad ah oo ay caddayn la aamini karo u keentaa duqeymaheeda sii kordhaya ee ay Soomaaliya ka geysato oo dilay tiro badan oo shacab ah, ayay warbixinteeda cusub ku sheegtay Amnesty International. Hay-addu waxa ay sheegtay in dagaalka qarsoon ee Maraykanku uu ka wado Soomaaliya uu muujinayo in 14 shacab ah ay ku dhinteen, tiro intaas ka badanna ay ku dhaawacmeen shan duqaymood oo diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ay ka geysteen gobolka Shabeellaha Hoose qaybaha ay Al-Shabaab maamulaan. Weeraradu waxa ay u muuqdaan inay ku xadgudbeen xeerka caalamiga ah ee dagaalka, qaarkoodna waxa ay noqon karaan dembiyo dagaal. Amnesty waxa ay sheegtay in markii baaritaankeeda ay ku ogaanaysay khasaaraha gaaray shacabka, in taliska Maraykanka ee qaaradda Afrika uu inkiray in dad shacab ah uu khasaare ka soo gaaray howlgalladooda Soomaaliya. Tirada geerida shacabka ee andaha ka qaadnay waxa ay soo jeedinaysaa sirta ku hareeraysan doorka Maraykanka ee dagaalka Soomaaliya, kaasi oo caad ku daboolaya xasaanadda, ayuu yidhi Brian Castner oo Amnesty International kala taliya xasaradaha iyo dagaalada milatariga. Waxa aanu ogaanay waxa ay si toosa uga soo hor jeedaa milatariga Maraykanka oo tirada dhimashada shacabka ku sheega eber. Sheegashadaasi waxay u muuqataa midaan xaqiiqo ahayn markii aad tixgeliso duqaymaha Maraykanku ilaa iyo sanadkii 2016-kii fulinayay, ayuu hadalkiisa kusii daray Brian Castner. Amnesty International waxa ay sheegtay in baarayaal hay-adda ka tirsan ay Soomaaliya yimaadeen, islamarkaana ay wareysteen 150 qof oo ay ka mid yihiin goobjoogayaal, qaraabo, dadka barakacay duqaymaha Maraykanka iyo khubaro. Sidoo kale waxaa la sameeyey baaritaan dheecaanada ah oo lagu ogaaday khasaaraha rayidka gaaray. Warbixintu waxa ay shaaca ka qaaday in waxyeelada shacabku ay korortay kadib markii Madaxweyne Donald Trump uu amray in duqaymaha la kordhiyo, islamarkaana uu hoos u dhigay heerka badbaadada duqaymaha. 9-kii bilood ee u dambeeyey sanadkii 2017-kii, in ka badan 34 weerar ayuu Maraykanku ka geystay Soomaaliya, taasi oo ka badan wadarta duqaymihii uu geystay intii u dhexaysay 2012-kii 2016-kii. 2018-kii Maraykanku waxa uu Soomaaliya ka geystay 47 duqaymood, halka sanadkan oo bishiisii saddexaad aan ku jirnana uu geystay 24 duqaymood. Hay-addu waxa ay tusaale u soo qaadatay duqayn uu Maraykanku ka geystay deegaan magaciisa la yidhaahdo Faarax Wacays, oo Africom uu sheegay in duqayntaas dadka ku dhaawacmay ay Al-Shabaab ka tirsanaayeen, balse baaritaan ay samaysay Amnesty International ay ku ogaatay in dadka dhaawacmay ay ahaayeen laba rag ah iyo shan dumar iyo carruur isugu jira oo dhammaantoodba ah shacab, Al-Shabaabna uu khasaare ka soo gaaray. Sidoo kale bishii Nofembar ee sanadkii 2017-kii, duqayn uu Maraykanku ka geystay Daarusalaam gobolka Shabeellaha Hoose waxaa ku dhintay saddex qof oo beeraley ah. 6-dii Disembar ee isla 2017-kii, shan qof oo shacab ah oo laba carruur ah ay ku jiraan ayaa ku dhintay kadib markii ay gaari Al-Shabaab qarax soo saareen uu ku qarxay deegaanka Ilimey, islamarkaana ay ku burbureen 10 guri. Africom waa uu beeniyey in weerarka Ilimey ay ku lug lahaayeen diyaaradahooda dagaalku, hase ahaatee Amnesty ayaa sheegtay in ay heshay caddaymo muujinaya in duqayn lala beegsaday gaariga qaraxa siday ee Al-Shabaab. Dadka duqaymaha Maraykanku ay saameeyeen fursad uma helaan cadaalad. Dowladda Soomaaliya iyo Maraykanka waxaa looga baahan yahay in ay dhammeeyaan hufnaan la'aanta, waana in ay u oggolaadaan bulshooyinka dhibku gaaray in ay dhibkooda wariyaan. Cadaaladda in la helo waa ay adag tahay, ayay warbixinteeda ku sheegtay Amnesty International. Warar Raadiyo Kulmiye ka soo gaaray tuulo lagu magacaabo Cadow Dibile oo ka tirsan gobolka Shabeellaha Hoose ayaa sheegaya in duqayn diyaaradeed lala beegsaday gaari dad shacab ah ay saaraayeen gelinkii dambe ee shalay. Gaariga waxaa saarnaa saddex nin oo la sheegay in ay garsoor u aadeen maxkamad Al-Shabaab ay Shabeellaha Hoose ku leeyihiin, islamarkaana iyaga oo u soo socda Muqdisho ay diyaaradii gantaal la haleeshay. Laba ka mid a raggii gaariga saarnaa ayaa dhintay, mid kalena xaaladiisu waa garaab, sida uu inoo sheegay eheladiisa nin ka mida.
Maxamed Axmed Tuuryare. Ciidamo isugu jira boolis iyo militari ayaa la geeyey degmada Balcad oo uu xalay Shabaab saacado ku sugnaa. Shamid Xasan Haaruun ayaa faahfaahinta warkaan eegeysa.
Ciidamo isugu jira booliis iyo militari islamarkaana wata gaadiidka dagaalka ayaa maanta la geeyay degmada Balcad ee gobolka Shabeellaha Dhexe oo habeennimadii xalay ahayd ay la wareegeen dagaalamayaal ka tirsan Al-Shabaab. Ciidamada la geeyay Balcad ayaa maanta ka wada gudaha iyo daafaha degmadaasi howlgallo ay ku baadigoobayaan raggii ka tirsanaa Al-Shabaab ee xalay weeraray degmada Balcad. Dagaalamayaal ka tirsan Al-Shabaab ayaa xalay weerar dhowr jiha ah ku soo qaaday degmada Balcad ee gobolka Shabeellaha Dhexe, waxaana muddo kadib u suura gashay inay gacanta ku dhigaan qaybo badan oo ka mid ah degmadaas. Qaybaha ay la wareegeen Al-Shabaab ayaa waxaa ka mid ah xarunta degmada, saldhigga booliiska Balcad oo ay ooda ka qaadeen maxaabiis badan oo ku xidhnayd xabsigaasi, islamarkaasina loo haystay dembiye kala duwan. Sidoo kale Al-Shabaab ayaa gubay inta ay ku sugnaayeen degmada Balcad goobo ganacsi iyo dhowr gaadiid oo ay lahaayeen dad isugu jira shacab iyo mas-uuliyiin ka tirsan degmada Balcad.
Ciidamada Kenyana waxay mar kale iskaga baxeen deegaano ka tirsan gobolka Gedo kadib deegaano kale oo ay toddobaadyo ka hor ka baxeen. Liibaan Nuur Xasan ayaa dhamaystirayna warkan.
Wararkaan maanta ka helayno gobolka Gedo ayaa waxay sheegayaan in ciidamada Kenya ay iskaga baxeen saldhigyo ay ku lahaayeen deegaanka Buusaar ee gobolka Gedo. Dadka ku nool deegaanka Buusaar iyo deegaanada kale oo hoostaga degmada Ceelwaaq ee gobolka Gedo ayaa sheegaya in xalay fiidkii ilaa waa berigii hore ee Saakay ay wadeen ciidamada Kenya dhaqdhaqaaqyada ay kaga baxayaan saldhigyadii ay ku lahaayeen deegaanadaasi. Isla saaka saldhigyadii ay banneeyeen ciidamada Kenya waxaa la wareegay dagaalamayaasha Al-Shabaab, waxayna fariisimo horleh ka samaysteen deegaanka Buusaar. Ciidamadii ka baxay deegaanadaasi ayaa la sheegay inay hadda ku sugan yihiin degmada Ceelwaaq ee gobolka Gedo. Ciidamada dowladda Kenya ayaa muddooyinkii ugu dambeeyey waxay wadeen qorshe ay kaga baxayaan saldhigyada ay ku leeyihiin deegaanada gobolka Gedo. Labadii bishani ayay sidaani oo kale waxay banneeyeen saldhigyaha ay ku lahaayeen deegaanka Faxfaxdhuun oo hoostaga degmada Baardheere ee gobolka Gedo. Waxaana ilaa iyo hadda aan loogeyn ujeeddada ciidamada Kenya ay uga baxayaan degmooyin iyo deegaano ka tirsan gobolka Gedo ee koonfurta Soomaaliya.
Halkaad warkaasi duhurnimo kala socotaana dhegaystayaal waa Raadiyo Kulmiye.
Markanna waa warkii dibadda ee ra-iisul wasaaraha dalka Australia Scott Morrison ayaa wadamada caalamka waxa ugu baaqay in la xadido adeegsiga baraha ay bulshada ku xidhiirto kadib weerarkii dhowaan lagu qaaday laba masjid oo ku yaala dalka New Zealand. Facebook iyo shirkado kale ayaa lagu eedeeyey inay ka hortegi waayeen muuqaalkii tooska ahaa ee bartiisa Facebook soo galay ninkii fuliyey weerarkii Jimcihii lagu qaaday masjid ku yaala magaalada Christchurch ee dalka New Zealand. Warqad uu u qoray ra-iisul wasaaraha Australia dhiggiisa Shiinaha Shinzo Abe ayaa waxa uu ka dalbaday in shirka G20 diiradda lagu saaro waa xadiditaanka baraha bulshada.
Dhowr hay'adood oo ka mid ah kuwa u dooda xuquuqda aadanaha ayaa ku eedeeyey ururka Xamaas inay tacadiyo kala duwan u geysteen dad rayid ah oo dibadbaxyo ka dhigayay marinka Gasa. Dibadbaxayaasha ayaa ka cabanaya hoosu dhac weyn oo ku yimid dhaqaalaha iyo sidoo kale heerka nolosha oo uu culays weyni ka yimid. Dibadbaxyada oo ay soo abaabuleen kooxaha u dhaqdhaqaaqa bulshada ayaa waxa ay ku dhawaaqayeen erayo ay ka mid yihiin "Waxaan doonaynaa nolol." Ururka Xamaas oo aan la dhacsanayn mudaharaadyada ayaana lagu eedeynayaa in ay waxyeelooyin kala duwan u geysteen dadka ka qayb qaadanaya dibadbaxyadaasi.
Guud ahaana saaxiibayaal, warka duhur ee aad ka dhegaysaneysaan idaacadda Kulmiye ee Muqdisho maanta waa naga intaas ee nabadgelyo. Idaacadda Kulmiye ee Muqdisho maanta waa naga intaas ee nabadgelyo. Idaacadda Kulmiye ee Muqdisho maanta waa naga intaas ee nabadgelyo. Idaacadda Kulmiye.